أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ورتل القرآن، اسمح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ.
Ma la safri karaa iyadoo aan waalidka laga amar qaadan adiga oo cilmi diina doonaya?
Waalidkaaga inaad mar kasta raalli galaydo ood ka amar qaadatid laazim bay kugu tahay. Laakiin waxaa jira waxyaalo aan waalidka aan looga amar qaadanin hadday diidaan in la ogeysiiyana ay lagama maarmaan tahay oo la ogeysiinayo. Waalidku hadday guurka diidaan iyo hadday diinta waxyaalaha waajibka kugu ah barashadooda diidaan iyo waxyaalaha diinta kugu waajibiyey oo kale lagama yeeli doono. Laakiin inaad addeecdaa waalidka waajib bay kugu tahay. Waayo Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: waxbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalidayni ixsaana. Ridaha rabbigaana ridaha waalidka ayuu ku xidhan yahay, sida uu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam. Marka cilmiga aad baranaysaa hadduu yahay wixii waajibka kugu ahaa, salaadu say kaaga ansaxdayo, soonkaaga iyo wixii kaa xaaraamayo waxaad u baahan tahay oo aadan diinta aadan la'aanteed aadan alla caabudi karaynin, waalidkaaga u sheeg. Hadday diidaanna waad ka tegaysaa, aysan ayagu ku barayn, meelaad ka baratanaysan ku hayn. Laakiin cilmi kororsi baan u socdaa iyo faakihaysi iyo kila hadday tahay, waxaad alle ku caabudi lahaydna aad taqaanid, biriga waalidku waajib weeye, cilmiga saa'idkaana sunno weeyaan. Inaad waalidkaaga adeecdaa laazim kugu ah. Jihaadka waa inaad waalidkaaga kala tashataa, waajib bay kugu tahay. Allaahumma maanta oo kale caalamka meel ka mida jihaad hadduu ka jiro, muslimiintu waa inay u gurmadaan. Maxaa yeele caalamka mararka qaarkood waalidka hadday diidaan lagama idmano jihaadka. Waa markii muslimiinta la qabsado oo gaaladu soo weerarto oo iska kici waayaan, dadka islaamka xoog iyo xoola meesha waa inay isugu geeyaan, rijaalan wa nisaan ay meesha tagaan. Marka hadday waalidku markaasoo kala diidaan, waxaa la leeyahay iska tagaa. Laakiin inta kale waalidka waa in la qadariyaa, laga ducaystaa, laga ogaadaa. Qofka muslimka oo ogaadaa Ilaahay waxa uu ku caabuday inaan laga yeelin ilaa uu waalidkiisa wanaajinayo. Wax kastana waalidka in lagu wanaajiyaa waajib weeye, daacada alle wixii wax u dhibaya mooyaane, waajibkii rabbi kugu lahay wixii layacaya mooyaane. Rabbigii ka cabsado, xaqa ilaaliya. Laakiin ogaa waalidkaaga hadday diinta diidaan, wasaaxibumaa fi dunya macruufan, adduunka wanaag ugu samay, laakiin aakhira wax kala, yani wax kaloo idinka dhexay xagga diinta ma jiraan. Wanaag ugu samay, u ixsaanfal, u adeeg, wax u geey. Kufri iyo diilaan hadduu kugu qasbo yarkaa, laakiin arrintu waa isbedelaysaa.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العليا مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد